Qashinka intaad gurigaaga ka soo qaadaysa aad keenaysa meelaha aan lagu talagelin, iska ilaaliyo, ka digtoonow.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu, waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow, aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dowladda bulshoy, door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 18-kii bishii koowaad 2024-ka, waa maalin Khamiis ah. Waxaanu ku guda jirnaa ololahaygii khamiislaha ah ee degmadu astaysay, oo aanu maanta ay Khamiista aanu ka gurayno degmada Lixle, halkaasoo aanu maanta ka shaqaynayno saddex goobood. Shaqadaan maanta ka shaqaynaynana saddex bay iskugu jirtaa. Laba goobood waxay ka mid yihiin Lixle, degmada Lixle, goobina waxay ka mid tahay Maxamed Cali, degmada Maxamed Cali. Saddexda goobood waxay iskugu jiraan meelo qashinka aan ku habboonan ay dadweynuhu xaafadda degan ay dhigeen. Waxaan leeyahay, muwaadin, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka boqo. Qashinka intaad gurigaaga ka soo qaadaysa aad keenaysa meelaha aan lagu talagelin, iska ilaaliyo, ka digtoonow. La sug gaadhiga oo qashinka maalmuhu gaadhigu marayo ku baraarugsanaada oo ka war haya oo maxay haytay gaadhiga ku hubsada. Qashinka intaad gurigaaga ka soo qaada aad keenayso oo kale halkan oo kale waxaa laga qaadaya waa caafimaad darro, waxaa laga qaadaya xanuunada faafa. Muwaadin, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka baq. Ka dowlad hoosan ahaan wixii aad ka qaban kari weydaan aad aragtaan idaga dhagan adeegana nala soo socodsiiya. Bulshada xaafadda degan waxaan leeyahay, ka qayb qaado sidii aad xaafaddaada u qurux badnaan lahayd, qashinkana aad uga ilaalin lahayd, inaad nagala shaqaysan kala duwan.
Dareera quruxdoo dad yahow, eega dariskeenna, laamiyada dhulkeennana wixii dilaya diido. Isdabiib dadkaygow, qashinku daawo ma lahayne. Meelaha la daawaday bulshadu soo dalxiistaaye, damiirkana intaasay dadkuna kala horreeyaane. Waa iga dardaarane dad yahow, qaata dabubtayda.